Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan uu markhaati ka dhigtaa. Horaan waxaan idinla wadaagnay maantay Madaxweyne Xasan Jimcaale inuu masaajidka soo istaagay, been uu soo afuufay ayaan idiin sheegnay. Waayahay, caddayntii ma soo baxday warbaahinta jaamacadda SMC ay idiin sheegtay? Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Sheekh Xasan Jimcaale masaajidkuu soo ka soo afuufi doonaa maantay, uu ka soo afuufay. Ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Wuu caytamay ayaan idin dhahnay. Ma caytamay mise ma caytamin? Dhallinyarada Soomaaliyeed shiidka sheegatay waa Shabaab ma yidhi? Shiid ma jiro, horumar baa la gaaray ma leeyahay Xasan? Hadallada uu sheegaayo oo dhan hal miduu run ku sheegay, alxamdulilaah kelmadda ah ayuu run ku sheegay. Haddii aad dhib qabtana alxamdulilaah weeye, haddii aad dheef qabtana alxamdulilah weeye. Qofka muslimka ah horta kelmaddaasuu run ku sheegay, laakiin inta kale wuxuu yidhi maanta ayaan ugu fiicannahay, 100 abartiminto ayaa la dhisayaa. Kaga sii daran, tusaalaha markuu soo qaadanayay wuxuu dib u dhigay dhulka Hawiye, wuxuu ku hormaray Kismaayo, waa u jeedaan, Baraa waa u jeedaan, horumar ka socda Baydhabo waa u jeedaan, jidadka la dhisoohaayo. Haddana Baydhabo, Baydhabo jacayl badana isagu Baydhabo macnihii ma ku wallacay Xasan Sheekh Maxamuud, Baydhabuu ku celceliyey, ma aragtaa? Markaas kadib uu sheegay dhulka macnihii reerkiisa uu degay. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed wuu caayey, khudbaddiisana waa kuu horumariyey galabta, laakiin hadda waxaa ka fahmi kartaa madaxweynaha Soomaaliya meel uma socduu ku yidhi. Ha doorasho qasabaan isku caana shubayaa ama xabad ayaan dabada idinka gelinayaa, anaa joogahaya. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Jimcaale. Isaga masaajidkaasi bes uu wax ka soo afuufayaa marka golaha wasiirada ay wax soo ansixiyaan ama baarlamaanka. Ma imaanayo idaacadda, yacni xafiiskiisa isagoo fadhiya. Soomaaliyay, marka waxaan rabnaa haddaan la isxaqiraynin warka aan haddaahi idinla wadaagaynay. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta masaajidku ka soo afuufay, wuxuu weeraray shacabka, wuxuu weeraray siyaasiyiinta, saasaan idinla wadaagnay. Maanta ma haysaan waay. Xasan wuxuu yidhi busaarad ma jirto, kuwa busaaradda sheegaya waa argagixiso. Islaam allow, magaalada Muqdisho busaarad kama jirta miya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya? Ma 2000 iyo wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi dalka maantuu ka fiican yahay. Farmaajo markuu joogay nabad iyo nolol iyo maantay dalka dhaqaalaha ma isku mid baa? Soomaaliya jawaabahe, maxaa ii dhegaysanaysaan oo keliya? War dalka ma hadduu fiican yahay mise Farmaajo markuu joogay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idin leeyahay dalka maantuu ugu fiican yahay, horumaruu gaaray, dhaqaalaha waa okay, daaraha la dhisanayaa, nabad baa ka jirta, baahi ma taalo. Xasan saasuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi masaajid buu ka dhex leeyahay Beytullaahi. Gaajo kama jirta miyaa Soomaaliya maantay? Lacag la'aan kama jirta miyaa caasimadeenna dalka? Shaqo la'aan kama jirta miyaa Soomaaliyay? Ka jawaaba. Xasan sidaasuu leeyahay. Jawaabtaana ii soo dedejiya, taleefannadana waan furi doonaa. Sidaas oo ay tahayna musiibadan markay dhacday, meeshii la rabay inuu cisbitaallada tago, uu tacsiyadeeyo liida lagu leeday, wuxuu ku soo daray inta dhaawacantay Allah u boogadhayo, inta dhimatayna way dhimatuu yidhi, Allah u naxariista, xataa uu kari waayey. Ha musiibadan markay jirto, waxyaabahan uu isku qasqasay dastuurkii balaayadan, sida caadadu waa inuu dhuuntuu rabaa. Haddaanu ka baaqanin, war waxaana soo gaaray inuu doonayo inuu Asarbajaan aado. Asarbajaan waa dal muslina, laakiin Asarbajaan iyo Soomaaliya hadda xiriir maa ka dhexeeya? Asarbajaan maxaa nooga xiran hadda? Macnihii marka sheekada ay kululaato oo dhan, Xasan shacabka wuu jeediyaa, isagana wuu dhuuntaa. Hadda Asarbajaan uu u socdaa berri ama saa dambe ama saakuun, sida warka uu nagu soo gaaraya. Waa laga yaabaa muuqaalkan hadduu daawado inuu gadaal uga noqdo.
Waaya, wuxuu yidhi kuwa brobaganda brobaganka meelaha la fadhiya ayaa shiidsan, ma arkaysa, ummadda Ilaahay dhib ma qabto iyo wixii Shabaab ahaa iyagana waa sii afjarayna. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee shiidka sheegtay ama busaaradda sheegtay ayaaba lasii afjarayaa waay, waa la dhammaynayaa, waa la laynayaa. Kuwaan hadda laynay ma dhowa, kuwaasna waa soo afjari doonaa. Waa argagixisada Shabaab ay la shaqaystaan, busaarad bay sheegeen, waxaa weeye waa soo afjaraynaa, macnihi waan laynaynaa. Marka nin walba oo Soomaaliya jooga hadda Xamar shiid baa jiraa isku dhihin. Waxaa maxaa yeelay shiidaa jira haddaad tirahdid, dowladdaa wax ka sheegaysaa, adduunkaa ku jeedinaysa, adduunku waa social media. Marka adigu waa baahanahay ma dhihi kartid waay. Waa lacagtiina waa kaa xaraysanay, shaqana ma lihid, dhiiggaagana waa cashuuranaynaa, lafaaga meydka waa cashuuraynaa, meydka waa cashuuraynaa, haddana waa gaajaysanahay ma dhihi kartid, shaqa la'aanaanahay ma dhihi kartid. Waxaan arkaya ninay Socdaal ay dhahaan oo fanaan ah, walaalkiisii la dilay mudaaharaad. Wuxuu yidhi dowladda haddaan wax ka sheego horaa la iga soo qabanaya oo aan dhaliilo, laakiin haddii walaalkay la dilo, ninkii dilay walaalkay lama soo qabanayo. Walaalayaal, sidaan idiin sheegnay maantay waana sii afeefannay. Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka ayuu ka khudbadeeyey aan ku dhahay, laakiin khudbaddiisu saacad way ka badan tahay haddaan la soo jarjarin. Su'aal baan ku weydiinayaa, khudbadda la soo bandhigay saacad ma dhan tahay? Saacad iyo ka badan bay ahayd. Sheega dee, ma saacad ma dhan tahay khudbadda hadda ay soo baahiyeen Villa Soomaaliya, mise waa khudbadda la soo jarjaray? Adaa sheegi doona, haddaayna waa kuusii sheegay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya markii khudbadda la tukaday, mikrofonka uu qabsaday mixraabka isagoo taagan, dhuuso weyn baa ka fakatay maanta. Dhuusada markay ka fakatay, masaajidkii oo la dhooban yahay, Ilaahay awooddiisii darteed kaadina wuu ku daray. Wuxuu sitay shaati iyo macawuus guduudan iyo cimaamad buu sitay. Macawuustii ayaa kaadida qoyday. Kaadidaasna ma ahayn mid caadi ah, kaadida Ilaahay baa keenay, laakiin rabbaani wax isdaba yaallay ahayeen oo biyo oo kale ah. Dhulkiiyaa buuxsamay, macawuustiyaa buuxsantay. Nimankii kaameramaanada meesha joogay ee wax duubaayay dhangalaasa iyo dharbaaxooyin kaamaradiyaa la damiyey. Haddana wax jiraan kugu sheegaya, ha madaxweynaha markuu dhuuso weyn sii daayey oo ma arkaysa macnihi kaadina uu ku daray macawuustii, dharbaaxshaa lagala daray kaamarmaanadii, xataa damiya lama dhihin. Kolley nin Shacayb la dhahayo hadduu joogo kaameramaanada uu ka mid ah, anuu meesha u shaqeeyay qabiilkiis ma ogi, iyadoo dharbaaxada ay ku dhacayso waa ujeedna. Ma jiraa Shucayb? Horta iisoo sheega maanta. Fiiri, cameraman Shucayb la yidhahda ma jiraa oo meelaha ka dhow madaxtooyada? Adinkaa soo sheegi doona. Kolley qofkii ma arkaysa dharbaxsho ay ku dhacday jirkiisaa muujinaya. Marka madaxweynihii marka dhuusada ay ka fakatay, dhuuso yar ma ahayn, dhuuso weyn, kaadidana way ku xigsatay. Meeshii masaajidka mixraabka way qoyday, kameramaanadii iyo wixii meesha jooga dharbaxshaa lagala daalay. Dadkii xoogoo way kala carareen, masaajidka gadaalaa loo kala durkay. Waxaa soo cararay ma arkaysa macnihii saddex qofood oo golofis wata. Nimanka wax dharbaaxayana waa dharcadka. Kuwii golofiska watay ayaa mashiin, maaragtay, mashiinadan oo ma arkaysa dhulka lagu marka la dhaqaayo lagula dhaqo roogaga iyo ma arkaysa macnihii mutuleel hadduu yahay iyo adiga mashiinadan oo ma arkaysa dhulka lagu dhaqo ayaa lala soo cararay. Raggaas madaxweynahana meesha waa lagala cararay. Raggaasaa meesha ma arkayse nadiifiyey kaadidii iyo wixii macnihii ka habeeyey madaxweynihii. Marka albaabkana waa la xiray, albaabka guud masaajidka qabaa la siiyey. Madaxweynihii waxaa laga soo bedelay wixii hoose uu ku kaadiyey. Markaasaa marka meesha marka la nadiifiyey ayaa dadkii macnihii ay isku soo dhowaadeen. Madaxweynihii marka isagoo qoslaayuu soo galay, isagoo macnihii ismoogmoogeysiinaya wixii dhacay, macnihii qosol qosol uu ku soo galay, qosol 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 uu ku soo galay. Markaasuu marka khudbada meesha haddana kasii bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. That's why marka khudbada loo googooyey, khudbada waa la jarjaray. Laakiin ogow, maanta waxaan ku dhahay madaxweynaha wuu khudbadeeyey, saacad ka badan ayuu hadlaayey, wuu caytamay aan ku dhahay. Sababta marka keentay khudbaddan inay soo daahdo oo la soo baahiyo.
Meesha waxaa ka dhacay musiiba ka dhacday. Maxaa yeelay madaxweynihii dhuusadana goormuu dhuusay? Faktii ugu horreysay mikrofonka markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday, hadalkii ugu horreeyey markuu bilaabay, adiga sekenne markuu hadlaayo, dhuuso durbaan, durbaanada karnavaalka la garaaco oo kale, ama durbaanadan maaragtay nuumbiga lagu tumo waa weyn, nasaarada miya, nasrada ay dhahaan, day uu siiyey masaajidkii o dhanaa laga maqla maogta, wixiina kamaradaa ku jeeda, hal kameramaan meel xun uu ku dhimanaa. Marka kameramaanadii sidaa hadda kameramaano kale ma imaan karaan hadda ogow, waa kuwii iyaga u shaqaynaya nimankii dharka caddaa. Madaxweynihii markuu dhuusay bareeg macnihii uma dhexaysiinin kaadidana, dhuusadan iyo kaadida marka way isku dheganaayeen. Dhuuso waxaa ka soo macnihi dhuusada markay macnihi nuclear oo kale ay u dhawaaqday, haddana kaadidii ku xijiyey. Marka kaadida marka waxaa la dareemay macawiistii guduudnayd oo buuxda madaxweynihii oo dhulkana balbal ah. Kaadidana way kala badan tahay sida caadada ah. Kaadi caafimaad qabta hadday tahay, waxaa weeye yacni waxaa laga yaabaa inaad xakamaysid, laakiin kaadidan kaadi la xakamayn kara ma ahayn. Xasan musiiba haysataan u malaynaya, ha dharbaaxa rabbiyaa ku socota. Kaadi waxaa ka timaaday sidii ma arkaysa macnihii webi furka laga soo rogay oo kale, aseendooyinka lagu waraabinayo maaragta aa ka soo fakatay. Macawiistiyaa buuxsantay. Macawiistii markay buuxsantay markaas kadib meeshii uu taagnaa mixraabka masaajidka uu beenta ka soo afuufaayey, kaadi baa qabsatay dhulka. Marka masaajidkii marka kaadi ay qabsatay, dhuusadaana ay ka horumartay, dadkii safka hore ku jiray inay gadaal u durkaan ay fiigaan ay bilaabeen oo Damuljadiid ka mid ahaa. Haddana waxay dadka sii fiigeen marka niman dharcad ah oo ciidamo ah dharbaaxsho ay ku wada bilaabeen kameramaanada. Marka xataa demiya lama dhihin, ha maxaa loo dhihi waayey demiya lama dhihin. Kameramaanadii dharbaaxshooyina macnihii kamerooyinka lagaga damiyey, ma arkaysa macnihii waa la wada dharbaaxay. Waxaa ku jirayaan ku dhahay soo raadiya nin Shucayb ay dhahaan, dharbaaxadoo ku socota aniga sheedan ka daawanayay. Waa kaftanaa u malaysa adiga. Marka kaamirooyinka dharbaxsho lagala daalay, dhaqidda intaan la gaarin marka albaabkiyaa la xiray qab, masaajidkan waa lagu kala fiigay. Dadku waxay fiigeen horta nimankan cabsiyay ku nool yihiin moogta. Madaxweynaha isagoo dhuusay horta kuwaa indhaha taagay, kaadiduu ku daray shalalalalalalaq. Markuu siiyey kaadidaan ay istaagaynin, macawiistii ay soo dhaaftay masaajidka mixra, kuwii safka horaa waxyar gadaal u durkay. Kameramaanada marka dharbaxshada lagu bilaabayna waxay isdheheen nimankii meesha shabaabaa soo galay maanta, xalayna madaxtooyada laga cararay habeen hore, maanta jimcihii ugu dambeeyey waaye. Marka macalinka lugay wuxuu sheegi jiray xaqiiqo waaye. Marka masaajidka kale callaa ka dhacay moogta, intee la aadaahe, albaabkii uu xiraya. Marka madaxweynihi marka lala cararay isagoo kaadida tiftif tiftif ay ka leedahay, macawiista uu buuxiy, macawiis guduudanaan ku dhahay iyo shaati cad ayuu xidhnaa iyo cimaamad. Madaxweynaha Soomaaliya macawiis guduudan iyo shaati cad iyo cimaamad. Marka isagoo kaadidii tiftif macawiista ay ka leedahay aa laga saaray masaajidka. Saddex nin oo golofis gacmaha ku sita, mashiin wataa yimaaday. Meeshii waa la nadiifiyey, waa la dhaqay mixraabkii uu ku kaadiyey, dadkii dibaa loo soo celiyey, isla masaajid gudihiis ku qaxay. Markaas kadib ayaa ma arkaysa madaxweynaha jawiga markuu degay, ma arkaysa macnihii dib uu u soo galay, waa la soo geliyey isagoo qoslaya, dhahay qosol qosol uu ka dhigaya sheekada. Hadda ma fahmaysaa? Weerarkana bartaasuu kasii bilaabay, cayda iyo macnihii shabaab baa tihiin iyo shiid ma jira iyo howlihiisii dhankaasuu kasii watay. Saacad iyo kolkoos uu hadlaayey, wixii kale waa la jarjaray. Yaa igu beenin kara oo masaajidkaasi fadhiyey oo idhihi kara macallinka lugayo been baa sheegaysaa? Idaacadaha intaasi may sheegaan? Ha yaa warrami kara? Fiiri, xataa kuwa qarinaya ma idaacadda timaadaan oo dadka u sheegtaan. Maxaad u qarinaysaan madaxweynaha hadday dhuuso ka fakatay, isla markaana kaadi ay ka fakatay, uu xakamayn kari waayey?
Haddee macnihii minallaahi waay, waxaan waa imtixaan waay. Xasan Sheekh Maxamuud beenta uu masaajid ka soo afuufayo adduunka isagoo nool ayaa lagu ciqaabaya, soo ma jeedid? Ciqaab kale oo ma arkaysa qoyskiisana waa naloo sheegay, laakiin u geli mayno. Laakiin Xasan ciqaabta haysataa fiiri. Wiil uu dhalayna Turkiga waad ogtihiin, macnihii qofuu dardaray, ma arkaysa, isagoo qamri cabsan waad u jeedeen. De macnihii maanta idinkama turjumaayo. Marka cuquubada waa layska ilaaliyaa, xoolaha dadka waa layska ilaaliyaa, xanta xataa macnihi waa layska ilaaliyaa, nabsiga waa layska ilaaliyaa. Haddii cuquubo aad geshid, caano baas adaa dhammay. Marka madaxweynaha Soomaaliya khudbaddiisu waa noo soo dayseen, laakiin caydii kalena ma aydan soo daynin. Saacad iyo jarjar dhuusadii ma aydan soo daynin, ee kaadida meesha uu ku kaajay sooma daynin, wariyaashii la dharbaaxay sooma daynin, iyadoo meesha la dhaqaayo mashiin la keenay sooma daynin, madaxweynihii oo dharka laga soo bedelaayo sooma daynin. Saxafiyiinta marka cadaalad maan meesha joogaa. That's why idaacadaha loo aamusiyey gudaha Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa masaajidka kaadida sidaasuu maanta sameeyey, wuu kaadiyey, masaajidkii ku kaadiyey. Marka nin masaajidka ku kaadinaya, macnihii ku dhuusaaya, ninkaasi horta ma arkaysa macnihii been muxuu u sheegaa? Maxaad u leedihiin Soomaaliyay? Waay, qodobkaas isagaa waa fahmnay. Magaalada Muqdishow Abgaal way shireen, Mudulood waxay ku shireen magaalada Muqdisho. Waxaa ku jiray Xaadoole, waxaa ku jiray ugaaskii macnihii Mudulood ama Abgaal, waxaa ku jira Muungaab. Dhammaantood waxay dhaheen wixii Farmaajo aan ka diidnay Xasan kama yeelayno, muddo kordhin ma ogolin, meeqaamka gobolka Banaadir yaa waa la marin habaabiyey. Xasan Sheekh Maxamuud sheekada uu wada sheeko shaqaynaysa ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkaysa Abgaalna waan idiin sii dayn doonnaa. Qaybta 21aad, ciidamada maanta isbaarada dhigtay Matabaangaroore iyo inta u dhexaysa Dhuusamareeb waa intii ku hadhay waay, waa la shiiday. Ma maqashay? Xasan isagana wuxuu ku leeyay lama shiidina, waa la barwaaqoobay. Dadkana isbaarayba sii dhiganayaan sidii 91-dii hadda iyo kow gaajo daraaddeed. Ciidanka marka hadda kuwaan haray isbaarada dhigtay maana, kuwa kale aawe? Kuwa kale waxay aadeen Huurshe meelay dhahaan Huurshe. Waxaan u malaynayaa oo meel dirtu ay leedahay, Sheekh Yuusuf Dareed baa ku duugan, balse laakiin meeshaasi ciidamo ayaa lagu diyaarinayaa. Ciidamadaasi waxaa weeye waxaa diyaarinaya Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud. Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud oo aad u taqaanaan yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaanna, meeshaasi waxay ku beegan yihiin saacadaha soo aadan, sida sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation uu idiin caddaynayo. Maxay meesha u tegayaan? Ciidamo ayay ka abaabulayaan, dagaal ayay ka abaabulayaan, waxay la dagaalamayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa yahay, Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud yaa taageeraya? Waxaa taageerahaya Mahad Salaad oo raba inuu madaxweynaha Galmudug noqdo. Mahad Maxamed Salaad, ma arkayse, Sheekh Shaakir iyo suufiyaasha way dagaalshanaayeen. Markii Qoorqoor iyo suufiyaasha ay macnihii isdagaalayeen, Dhuusamareeb laga saarayay, Mahad Salaad wuxuu taageerayey Qoorqoor. Sabab suufiyada wuu diidanaa. Muxuu ku diidanaa? Walaalkiisi ka weyn ayay dileen isagoo Shabaab ah, amiir Shabaab ah, isaga iyo nin Murusade oo timajilici ay leeyihiin. Waxaa weeye suufiyaasha ayay soo weerareen, Guriceel iyo dhulkaasaa lagu dilay, taariikhda waad ogtihiin. Marka sidaasuu ula dagaashanaa, maadaama walaalkiisa amiir al-Shabaab uu ahaa, Shabaabna Mahad Salaad uu la shaqaynaayey, walaalkaygaa disheen bay ahayd. Laakiin hadda way heshiiyeen, macnihii cayrnimo ay u heshiiyeen, cayr bay isku yihiin. Meeshaan waa ka tuuranaynaa ninkan Saleebaan, annagaa meesha qabsanayna, igu taageera. Marka Mahad Salaad waa kan daraad, ma arkayse, Masar uu ku soo dhoweeyey, macnihii Macalin Maxamuud Masar waa tii uu ka degaayey. Haddana isagoo laclaca waa kaa wiil uu dhalay Cabdisamedna qabriga Sheekh Yuusuf Dareed waa kan, ma arkayse, macnihii dul taagnaa maantay, sidaad aragteen. Mise been baan sheegayaa? Marka qorshaha waa sidaas. Laakiin suufiyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud way iska soo hor jeedaan oo way kala dhaqaaqeen. Markii horena way isla jireen, oo mar haddii, ma arkayse, Mahad Salaad iyo Xasan ay macnihii xurguf ay kala dhex martay, halkaasay baashu noqotay. Marka horta nimankaasi iyaguna waxay ku sii jeedaan Huursho ayay kusii 20aad oo intooda badan awalba markii laga adkaaday suufiyaasha, macnihii lagu soo daray, la qarameeyey, ayay hadda dib ula baxeen. Marka ciidanka laba u qaybsamay.
Qaybna waxaa weeye Hursho ayuu aaday, Qoorqoor baa lagula dagaalami rabaa, asalkooday u noqdeen. Qaybna waxaa weeye, ma arkayse, qaybta kalena waxaa weeye isbaaray hadda dhigteen Guriceel, waxaan dhihi Matabaangaroore iyo Dhuusamareeb inta udhexaysa. Baahi ma jirtana wuu leeyahy. Marka madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisaan idiin sheegay waa lasoo jarjaray. Maantana waxaa weeye masaajidka dhacdadaasaa ka dhacday. Madaxweynihii dhuuso weyn baa ka fakatay khudbadda markuu sidaa u bilaabay beenta, macnihii kaadina uu isku sii daayey. Weriye cameraman aan dhihi karaa, weriye yaanaan dhihine, weriyuu noqon karaa, laakiin cameraman Shucayb ay dhahayaan oo dharbaaxsho kamaradiisa lagu daminayana waan u jeeday. Kaadida madaxweynaha iyo dhuusada markuu kamerada macnihii uu ku aadiyey waay.